Haddaadan xikmad lahayn, maxaa kugu dhacaya? Haddaadan xikmad lahayn, waxaa kugu dhacaya waxaa noqonaysaa qof qof kasta iska aamino oo wixii la dhahaa yeelo oo la diri karo oo muxuu ahaa layacan. Waxaa noqonaysaa qof maangaaban. Waxaa noqonaysaa qof muxuu ahaa mar walba shalayto ku jiro. Waxaa noqonaysaa qof mar walba haddaa ogaan lahaa saas ma yeeleen dhaho. Waxaa noqonaysaa qof dhahaya haddaa gadaal ii celiyo arrinkaas ma sameeyeen, shalaytadeydiyay shalaytana hadda falsheedaan ayay furtaa. Marka waxaa maanta ku leeyahay, haddaa xikmadda u baahan tahay inaa wax ka baratid, iyada oo ingaabane ayaa walaasha Ismahan inta kugu diyaarisay. Kusoo dhawaada channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax tayale oo qalbada u roon. Waxaa maanta idiin sidaa, maadaama aan channelkeygii ugu magac daray Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda, waxaana aad iyo aad u jeclahay inaan xikmadda ka hadlo. Maasha Allah, xikmaddu waa wax uu Ilaahay bixiyo oo waxyaabaha ugu cajiibsan adduunyada, hadiyadaha uu Ilaahay bixiyo waxa ugu weyn waa islaamnimada. Waa hadiyad iyadane, laakiin islaamnimadaada, islaam haddaad tahay oo hadii oodan xikmad lahayn, waxba kuma turnid, wax aad tahay maleh. Micnaha shahaadadii aa qiratay iska qiranaysaa, iimaankii oo dhab ahna kuma galaayo. Xikmadina waxaa waaye iimaanka inuu dhab ku galaa oo noqotaa qof aragti dheer. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, raggii dumarba, wiilalii gabdhaba, waayelii dhalinyaraba, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Channelkan kusoo dhawaada maalin iyo habeen aminkay kuu noqoto, markuu kusoo gaaro kusii gudbi ayaan ku leeyahay. Waxa xikmadda iyo waxa wanaagsan waa la gudbiyaa. Waxaa noogu soconayaa caaba xikmadda. Xikmadda sideeda waa wax wanaagsan oo qurux badan, qof kastane Ilaahay ma siinin, nasiib waaye. Dadka qaar ayaga oo raadinin ayay nasiib u helaan, maasha Allah, hidaaya min Allaahi waaye. Laakiin waxaa maanta idin sharxayaa xikmadda. Wax ayaa ka baran karnaa anaga dhan. Sida Qur-aanka loo barto ayaan xikmadda u baran karnaa. Sida Qur-aanka loo barto in xikmadda dadka loo barana waaye. Maxaa yeelay qofka haddaa xikmadda waa waxa ku tusinayo ficil kasta iyo wax kasta oo xun ah hadda samaysid, waxa wanaag haddaa samaysid ama xumaan samaysid, ciribteeda halkay ku geynayso waxa sameynaa waay. Maxaa yeelay haddaa aa xikmad leedahay, ma sameyseen in aad dad dulmisid, inaad dad laqdabaysid, inaad dad sirtid, inaad kan yeeshid. Maxaa yeelay arrinkaas aad dad ku samaysay iyadoo lamida ama ka weyn ayay ku sugaysaa. Maanta haddaa qof isu dabamarisid arrinkiisa, adigana waa lagu isku kaa dabamarinaa, qof kalaa qoorta laguu suraa. Marka waxaan rabaa inaa idin sharxo iyada oo in kooban xikmadda ayaa cawada rabaa inaa idin sharxo. Xikmadda sideeda waa qofka binu aadanka Ilaah ayaa siiya ayaa idin dhahay, laakiin hadda waxaan rabaa inaa idin sharxo. Xikmadda waa awoodda, awood Ilaahay uu qof kasta binu aadan siiya, hadduu ku dadaalana soo saari karo. Waxaana lagu heli karaa wadnahaaga oo nadiife ayaa aaminsanahay. Ismahaan markasta wadnaha ayay idinkugu soo celcelinaysaa, wadnaha, wadnaha, wadnaha. Maxaa yeele wadnaha waa guusha adduunka. Wadnaha nadiifka ah waa guusha adduunyo iyo liibaan aakhiro, waa wadnahaaga oo nadiif ah. Xikmadana wadnaha ayay kasoo baxaysaa, sida geed camal ayay wadnahaaga uga soo baxaysaa, miro iyo caleemo macaan ayay dhalaysaa. Marka waxaa xikmadda qofka binu aadanka ee xikmadda marka uu xikmadda uu rabo inuu barto, waxaa kamid ah maanta aa idin sheegaya kitaabka Qur-aanka waa qaadatay, subxaan Allah, shahaadadii waa qiratay, islaamaa tahay, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa qaadatay, si dhab ayaa u qaadatay. Marka waa in aad ku qaadaa si xikmad leh u qaadaa, ooda noqon qof aan xikmad lahayn. Marka xikmadda ayaa idin tusaaleynaya. Xikmadda waa awoodda iyo micnaha qof uu ku kala saari karo qaladka iyo saxa, xaqa iyo baatilka. Wuxuu kaloo ku kala saari karaa gardaro iyo gar. Qofka xikmadda leh gardaro iyo gar wuu kala saari karaa. Wuxuu kaloo qofka xikmadda leh kala saari karaa muxuu ahaa qofka daacadda iyo laqdabadu kala saari karaa. Wuxuu kaloo saari karaa muxuu ahaa uu kala saari karaa saxa iyo qaladka, sir maqabaha iyo sirowgu kala garanayaa. Wuxuu kaloo garanayaa dulmiga, muxuu ahaa qofka oo dulman iyo dulmiyaha, qofka dulman iyo dulmiyaha kala garan kartaa. Waxaa garan kartaa garta iyo gardarada. Haddaa laakiin garta iyo gardarada mar dambe markaa dadki kala saartid, ama mar dambe xataa.
Si u qasdisid xataa ado og qofkii gardarnaa inaadan, muxuu ahaa, oo garti siisid, qofkii gardarnaa aada garti siinaysaa. Kasoo qaadoo kale, si kas ayaa u yeeshay, mardawolow ayaa tahay, xikmad ma lihid. Maxaa yeele haddaa xikmad leedahay, waxaa garan lahayd inay waxaas kuusoo noqonayso balaayo meel kuu taalo, adduunkana lagaaga jaraayo, aqrana aa naarti ku jasigaaga noqonayso, qof binu aadanne aa ku dulmisa meeshaas. Marka qofka binu aadanka ah markuu xikmad leeyahay, waa waxaasoo dhan oo kala saari karaa, xaqa iyo baadilku kala garanaya. Qofnana kama heebeysto, qofna kama heebeysto, qofna kama heebeysto, qofna kama heebeysto. Hooyaday waaye, aabahay waaye, walaalkay waaye, walaashay waaye, qabiilkay waaye, kida waa ma yaqaano. Muxuuse u garanaynin? Maxaa yeele wuxuu ogyahay waxaan hadduusan wadadaas iyo waxaas uusan ku taagnaanin inay hoog iyo ba adduunyo iyo aakhiraba u tahay ayuu ogyahay. Hoog iyo ba adduunyo iyo aakhira ayay kuu tahay. Mar walba oodan xikmad aadan lahayn, waxaad noqonaysaa qof halaag iyo baaba ku jiro. Maxaa yeelay qofkii dulmanaa iyo dulmiyihii ma kala saari kartid. Haddaa garatine, weli waxaa leedahay, naga tageeqay, ha dulmisay, ha ku tumatay hebelaayo, hebel ha ku tumtay, hebel hebel ha yeelay. Waa ku fiirisay ilmahaaga ah, ilmo kaleeto gurigaaga adig korisa xataa dulminaya ku fiirsanaysaa, uqubo meel kuu taala waa. Marka qofka markuu xikmadda leeyahay, waxa wuu cabsanayaa si dhab. Marka xikmadda asalkeeda waa cabsida Alle. Qofka xikmadda leh sideeda cabsida Alle ayaa aad ugu weyn. Marka cabsida Alle markay aad kugu weyn tahayne, ee wax walbo waxaa garanaysaa. Marka dariishad oo waxaa kuu furmanayso, waxaan markaa samaysay, ficilkaa markaa samaysay, ficilkaasaa ka dambeeya aa helaysaa, jasigaaga kaasoo noqonaya. Laba qof a qof u hiilisay si oo xaqdara ah ugu hiilisay, way kuusoo wareeganaysaa, waa ogtahay. Waalidkaaga ayaa dayacday, adna waa lagu dayacayaa, adduunkaa lagugu dayacaya, ilmahaaga ku dayacayaan. Haddaa ilmo lahaynna, dadka kale ku dayacayaan. Waajibaa ka saaran dadka inay ku ogaadaan xaqi aa lahayd ayay ku inkirayaan. Muxuu ah, qof haddaa xaqiisa ka dulmisid oo xaqi uu lahaa aa ka dulmisid, sidaasoo kale way kuusoo wareeganaysaa, maalintaaday kuu imaanaysaa. Xaas aa lahayd, xaaskaaga haddaadan xaqeeda siinin oo macnaha si fiican u dhaqanin oo cadaalad u noqonin, uqubadaas waa helaysaa adigana, adduunka ayay kugu soo noqonaysaa. Sidaasoo kaleeto odaygaaga haddaa xaqiisa dulmisid oo beenka sheegta, xaqirtid, sidaasoo kale adna way kuu kala wareegaya. Waxaa dhici karto guurkaas inuu baaba'o oo qofkii aa xaqiraysa darteeda qof kale oo kii ka xun lagu keeno 100% oo hadhowta aa dhahda, "Allah, hebelaa la qaatee." U fiirsada mar kasto, hebelaa la qaatee, ma ogeyne, haddaan ogaan lahaa, haddii gadaal ii celiyo, haddii saan la yeeli lahaa. Waxaas oo dhan waxaa waa qofka markuu ku hadlaya xikmad male. Maxaa yeelay waqtigii xaadirka ahayd uu arrinkaas kala saari lahaa ama uu ka badbaadi lahaa, ama uu guurkiisa, hadduu nin yahay ama naag yahay, uu xadgudub ku sameeyeen, ama ilmihiisa uu xadgudub ku sameeyeen, ama walaalihiisa uu xadgudub ku sameeyeen, ama dariskiisa uu xadgudub ku sameeyeen, oo amin dambe wuxuu leeyahay, "Alla, waagaasaa haddaa ogaan lahaa, waxaas ma sameeyeen." Shalayto waxaa lalahay waa xaaraam. Subxaan Allah, shalaytada waa fal sheedaan, waana xaaraan. Qofka binu aadanka ah oo islaamka ah waxaa laga rabaa, maasha Allah, in uu diyaar noqdaa. Adduunyadan waa laga tagayaa, waa laga tagayaa adduunyadan. Geeri ayaana wada sugaysa anaga dhan. Mida kaleeto, xikmadda qofka binu aadanka waa inuu maanta dhan xikmadda ilmihiisa baraa. Ilmahaaga xikmadda Qur-aanka markaa suurad bartibo, waxaa leedahay hooyo iyo aabe, suuradan Faataxa bisaa baraysaa cunuga. Waxaa leedahay xikmad ku qaad, macnaha ha ku faantamin, ha ku digleynin, ee dadka xaqooda sii, xaq waxaad xaqa u lehna qaadan. Maantana waxaa laga hadlaa maanta dhan ilmaha tartanaa la geliyaa. No, tartan ilmahaaga ma gelinaysid. Maxaa yeelay ilmahaaga qof kale, qof kale, cunug kale risiqiisa tartan ugulama gelin kartid. Qof kasta wuxuu Ilaah u qadaro adduunkan ka qaadaa. Waa baraysaa, hooyo, tartan dadka lalama galo. Hooyo, ilmaha waxaa baraysaa dadka lagama masiiro. Maxaa yeelay masiirka qof xikmad leh ma masiiro. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay wuxuu u masiiraya. Waxaa laga yaabaa wax xunba inaa u masiiraysidba haddii lagu keeno waxaas abridhaada, war hebelaayo waxay haysata waxaan muu ahaa, maba rabi aniga, masiir dartiisu wax balaayo rabay, ka waran. Marka waxaa waaye xikmadda waa geed macaan, waana la abuurtaa, sidaan oo kale loo abuurtaa, mirahan oo kale oo caleentan camal u dhalayaa. Caleen walbane xikmad gaar ayay noqonaysaa, xikmad gaar ayay noqonaysaa.
Marka waxaa laga rabaa qofka binu aadanka ah inuu mar walba xikmadda ku dadaalaa, uu ku dadaalaa xikmadda ku dadaalaa, uu maanta dhan nafsadiisa ceshtaa, uu dhahaa: "Okay, maadaama ay tahay xikmadda in oo micnaha oo muxuu ahaa Alla ka cabsi tahay, arrin kasta markaa ku dhaqaaqi rabtid is celinaysa." Waxaa leedahay: "Oh, isug, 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 waxaasi waxaas ahaa." Exactly, shaydaana kusoo weeraraayo, wuxuu ku leeyahay: "May kala yeel." Hadda wadankeena muxuu la burburay? Dadkeena xikmad badanaa ma laha. Hadday xikmad lahaan lahayn, qof walba qabiil uma hiiliyeen, wiilkiis uma hiiliyeen. Wiilkiisa wax hadduu helay, wuxuu dhihi lahaa: "Oo qabta ciribta wadanka dhan ku baaba'eyso, dhaxal la-aanta kasinji, kasinji, kasinji." 30 sano hadda saan lagu jiro, kasinji, kasinji, oo dhaxalkeena baaba'ayo oo saan lagu baaba'ayo. Mas-uulan ka wadanahay anaga dhan, saqiir iyo kabiirba waa lagu dhaxal beelay. Maxaa kuwii wadanka joogay way dhiban yihiin, kuwii qurbaha joogayna dhul oo meel kale joogaan oo galbeed ay joogaan ama meeshay ahaataba ay ku silicsan yihiin, kuwa kale Africa ilaa meel walba iyo Asia wada daadsanaan iyo America. Marka waxaa la rabaa qofka binu aadanka ah oo muslimka ah in uu wadnihiisa furaa, uuna u furaa Alla u furaa, uu wadnihiisana jaceylka Alle ka buuxiyaa. Marka wadnahaaga jaceylka Alle ka buuxisid oo daacad noqotay oo xikmadda iyo jaceylka Alle gelisid oo cabsida Alle gelisid oona xikmadda ku dhaqantid, ma caayeysid, ma yeesaysid, ma yeelaysid, ma dulminaysid, ma ka dhacaysid. Waxaa tahay qof difaaca ku jiro oona malaa'igta Alle ilaalinayso, mar walbana ku fikirayo: "Maanta qofkaas amaa dulmiyo ama saan yeelay." Arrinka iska xali. Qof haddaad dulmigiisa ku jirto, iska xali. Qofka waxaa ku dhahaysaa: "Hebelaay, waa ku dulmiye, raali aho," intuu adduunka joogo. Haddii kaleeto qabkan farada badan oo egowga ah anaga dhan noo wada xiran, shaatigaas noo wada xiran badanaa, Ilaahan ka magan galne. Muxuu ahaa, hadhowti waqtiga ayaa kugu dhacayo. Marka waqtiga kugu dhacan, waxaa qaban kartid male. Marka cawada halaas ayaa idinkugu ekeenaya. Waxaan rabaa iyadana xikmad waa idiin soo gelgelin doonaa. Barnaamijyo badan ayaa noo hayaa. Tirada ayuu ka batay Ismahaan Khaliif waxay haaso, maasha Allah, waa idinla soo wadaagi doonaa Ilaahay idinkiisa. Marka xikmadda maanta halahaas ayaa noogu ekeeyey, waa noogu socon doonaa markay noqoto. Waxyaabo fara badan oo xikmadda ayaan hayaa, waa idinla wadaagi doonaa. Marka cawada waxaa idin dhahay, xikmadda waa in uu qofka binu aadanka si dhab Ilaah uga cabsadaa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaamna si xikmada ku qaadaa, uuna muxuu dadka Ilaahay nabadgeliyaa, uuna muxuu kala gartaa xaqa iyo baadilka, runta iyo beenta, dulmi daacadda iyo laqdaboolaha, dulmiyaha iyo muxuu ahaa daacadda iyo laqdabaha, sirmaqabaha iyo sirowga, garta iyo gardarada, dulmane iyo dulmiye. Waxaasoo dhan inaa kala garatid waaye, runta iyo beenta, sax iyo qaladka, waxaasna inaa kala garatidaa lagaa rabaa. Waa fahanteen soomaa? Halaas ayaa cawad idinkugu ekeenayaa. Waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo idinleh kulanti kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Inaa ku xirnaataan, walaalayaal, like and share and subscribe gaarsiiya walaalihiina. Xikmadana waa u wada baahanahay anaga dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.